Halkan oo ah Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo xuska sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markay Somaliland madax banaanideeda dib ula soo noqotay, islamarkaana ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Munaasabadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, maayur ku-xigeenka caasimada Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, mulkiilaha Hotel Guuleed Cali Cumar Guuleed, gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax Cabdiraxmaan Shiine, Injineer Cabdi Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay cuqaal, dhalinyaro iyo haweenweynaha magaalada Hargeysa oo soo buuxdhaafiyey hoolka Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha Hotel Guuleed iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Haddii aan ka soo bilaabo calankeennan aynu caawa u dabaaldegayno, waxaa laga joogaa 120 sannadood ilaa boqol iyo dhowr iyo soddon sannadood, kolka laga soo bilaabo 1884-kii. Intaa way soo halgamaysa. Cabdilaahi Timacadde wuxuu yidhaahdaa: ka 80 samaan calankaynu sugayno, sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eege, ka nasiib ka nasaar 60-kii buu yidhi.
La soo noqoshadii midnimadii aynu ku darsannay waddanka Soomaaliya 1960-kii. Sidii Cali iyo dad fara badani ka soo sheekeeyeen, Somaliland taariikhdeedu waa taariikh hore oo aan ka soo bilaabmayn 18-ka Mey ama 60-kii.
Intaa kadib waxaa isna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo ka hadlay muhiimadda xuska 18-ka Mey.
Ee dhammaan meel kasta aan ku hambaliyeynayo 18-ka Mey shacbi weynaha Somaliland. Qodobka labaad waxa weeyaan dadweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, waxa maanta xafladdan caawa ka dhacaysa 18-ka Mey, sidii Cali Cumar Xasan Guuleed sheegay, waxay ka dhacaysaa hoolkan waxa Guuleed Hotel iyo Ambasador iyo madaxtooyada. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amray in maadaamoonay madaxtooyada dadka aanay wada deeqi karayn, in la qaybsado farxadda oo aanu isqaybinno oo Guuleed iyo Ambasadorba ay ka dhacdo, Guuleedna aanu hoggaaminno aniga iyo barasaabka gobolku, mar Ambasadorna ay hoggaamiyaan maayirka caasimadda iyo barasaab ku-xigeenku, mid walbana ay saraakiil dowladda ka socotaa ay joogaan. Sidoo kale sababteeduna ay tahay inay farxadda lala wadaago dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadweynaha caasimadda ku nool.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed oo isaguna soo afmeeray khudbadihii kala duwane ee munaasabadaasi laga soo jeediyey ayaa waxauu yidhi:
Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu xorriyaddeenii dubu hellay oo Ilaahay nagu guuleeyey inaynu dalkeenna dubu hananno oo aynu dowladnimo dhisanno oo aynu ka muuqanno Soomaalidii aynu wax isku darsannay, oo runtii aynu iyagana Ilaahay uga baryayno Ilaahay nabadgelyada iyo horumarka aynu haysanno kale uu siiyo. Markii aynu Soomaaliya la midownay, waxaa jiray shan waddan oo gumaystihii uu qaybsaday ama shan qaybood oo ka mid ah dhulka Soomaalidu degto: Jabuuti oo inagu xigta, oo Faransiiska markii la qaybsaday Soomaaliya Faransiisku uu gumaysan jiray, NFD oo Kenya maanta ka mid ah, gobolka Soomaalidu degta Etoobiya, dowladda ama dalweynaha Etoobiya ka mid ah, iyo dhulka koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland oo dal madaxa bannaan maanta ah. Shantaa waddan ayaa xidigta shanta gees leh ee calankii buluugga ahayd ku taallay ay ka turjumaysay inay midoobaan. Maanta saddex dal oo ay Jabuuti iyo gobolka Soomaalidu ay degtay Etoobiya ka mid ah, iyo gobolkii NFD la odhan jiray oo ka mid ah dalweynaha Kenya, iyo Somaliland.
Waa dalal xora oo calan leh.
Intay munaasabadaasi socotay sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay heeso, riwaayado lagaga hadlayo xuska maalinta madax bannaanida qarannimada Somaliland. Ugu dambeyn, markii ay soo afmeertay xafladaasi, waxaan dareenkooda weydiiyey qaar ka mid a dhalinyartii kala duwan ee kasoo qayb galay xuska 18-ka Mey.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Magacaygu waa Mukhtaar Maxamuud Xasan. Ee 18-ka Mey oo caawa oo ay tahay 30 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimada la soo noqotay, waxaan leeyahay waa habeen aad igu weyn. Waxaan leeyahay waa habeen aad igu weyn. Alxamdulilah. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato, ha jirto, hor koraha u socoto.
Nimco Jamaal Maxamed, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.